Asalaamu calaykum, waa Yuusuf Shire. Isku soo noqod wanaagsan. Waxa aan bartiisii kasii ambaqaadi doonaa taxanihii inoo socday ee sida scholarshipka Chevening loo xareeyo step by step. Sidii aan hore idinka ballan qaaday, waxa aan muuqaaladan ku eegi doonaa isbuucan essayska sida loo qoro. Essaysku waxa ay lafdhabar u yihiin scholarshipkan xareyntiisa iyo in uu runtii qofku ku guuleysto. Haddaba essayska loo baahan yahay in la qoraayo waa afar. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa labada u horeeya. Muuqaalka xiga ee isla isbuucan soo geli doonana waxaan ku eegi doonaa labada haray. Maanta marka waxaan ka hadli doonaa leadership and influence iyo networking. Waa tahay, waxa aan tixraac ka dhigan doonaa dad horey ugu guuleystay Chevening, xog uu soo gudbiyey iyo khibradayda. Haddii aan u gudagalno Chevening, waxyaabaha uu pagekiisa ama websitekiisa ku daabacay waxaa ka mid ah feedback ka yimid dadka committeega ee dadka kala saara, dadka imtixaanka akhriya, dadka essayska akhriya, xog ay bixiyeen iyo fikradooda iyo talooyinkooda. Haddaba leadership and influence aynu ku bilowna. Essaygan waxaa la doonaya, Chevening waxa uu raadinayaa qof future leader ah, mustaqbalka oo saameyn leh wadankiisa, khaasatan qof saameyn ku leh mustaqbalka hogaaminaya. Marka waxaa la doonayaa su-aashan inaad sharaxdid sida aad ula kulantid waxyaabaha loo baahan yahay, adigoo bixinaya clear examples. Tusaalayaal cad inaad bixisid waa muhiim oo ku saabsan hogaamintaada, saameyntaada, khibradaada, ma garata? Marka waa inaad support u samaysid. Haddaad tirahda hogaamiye fiican baa ah, waa inaad bixisid tusaalayaal. Su-aashaas baa lagu weydiiyey. Marka Chevening waxay yidhaahdeen strength waxaa noqon kara essays adag applicantska soo tusay, demonstrate gareeyey tusaalayaal cadcad, tusaalayaal clear oo la fahmi karayo oo leadershipkooda iyo saameyntooda ku saabsan, ma garatay, with concrete results oo dee jawaab soo saaray. Marka halkan dee lama rabo keliya inaad taxadid achievementskaaga ama waxyaabaha aad qabatay ama titleskaaga. Waxaa la doonayaa inaad tusaalayaal bixisid. Essayga marka weak noqonaya waxa uu noqonayaa midka dadku ay evidence keeni waayeen, tusaalayaal ay keeni waayeen, ma garad? Midka uu ardaygu academic experiencegiisa keliya ka hadlo ama school experience, waqtiyo horey oo tegay, oo uusan bixin tusaalayaal cadcad. Waa tii aan hadda sheegnay inaad looma baahna inaad position iyo role keliya taxid. Waxaa loo baahan yahay inaad shaqo aa qabatay, hogaamin aa qabatay iyo say dadka iyo bulshada u saameysayba in aad soo gudbisid. Rule kale oo la isticmaalo ama talooyin kale oo ay soo gudbiyeen baa waxaa ka mid ah inuu qofku qaado STAR method la yidhaahdo, oo loo qoro qaabkan ama approach noocaana oo caawinaya inaad dee leadership skillskaaga aad si fiican usoo bandhigtid. Sidoo kale dadka qofka wax qoraya inuu we iyo uu ka hadlo iyo team iyo inuu ereyada isticmaalo, waxaa ka fiican in uu meesha emphasis badan saaro, uu xoogga saaro isaga shakhsi ahaan contributionka uu sameeyey, isagu wuxuu soo kordhiyey, isagu waxa uu qabtay. Tusaalayaal markasta waa loo baahan yahay. How they led and more notably what were the results. Sida aad wax u hogaamisay iyo jawaabta kasoo baxday baa la doonaya in la ogaado. Marka haddii aan soo koobno, waxa weeye candidateku waa inuu balballaariyo scenario uu leadership role dheelay, waqti uu hogaamin fiican noqday. Waa inuu soo bandhigo inuu team management skills uu leeyahay, projectyo badan uu ka shaqeeyey, waxyaaba dee dabcan work experiencegaaga hore uga soo hadashay, inaad faahfaahisid marka aad meesha ka shaqeynaysa waxyaabaha qabatay, ama community ha ahaado ama shaqo kale ha ahaatee, iyo sida aad dadka ula dhaqantay, sida aad, haddii Ilahay ku ogol yahay, projectyada ama roleka aad shaqada meesha ka qabanaysay aad ugu guuleysatay, sida ay ugu dambeyn waxyaabahaasi ay ugu tabaruceen ama ay wax ugu dareen long termka ama ay positive change ugu soo kordhiyeen communityga. Marka leadership and influence goortaad essayga qoraysid, dabcan waxaa muhiim marka hore intaadan qorin in aad map samaysatid goalskaaga, achievementska ah hore usoo samaysay, wixii dhan inaad, haddii Ilaahay ku ogol yahay, aad qabatid, oo laana wuxuu dhan isku xiran yihiin. Leadership taariikhdaadii tagtay iyo kuwa soo socda iyo scholarshipkan iyo wuxuu dhan isku xiran. Marka waxaa loo baahan yahay inaad runtii fahansan tahay sidaa isugu xiri karaysid waxaan oo dhan. Find your story. Runtii essaysku si kale haddii loo dhigo waa sheeko, waa sheeko kugu saabsan adiga. Marka inaad noqotid baa loo baahan yahay storyteller fiican oo aad life Timekaaga, haddii Ilahay ku ogolyahay, timelinekaaga aad ka sheekaysid, isku xirtid dhibcaha, inaad document fiican u samaystid oo gaara, Word document ama Google document baa dadka kula taliya inay isticmaalaan, saa hadhow si sahla dadka ula sii wadaagtid. Bullet points isticmaal oo marka hore isku day inaad nuqdaysid, laana dadku khibrado badan bay leeyihin. Waxa laga yaaba 10 meelood inaad kasoo shaqaysa. Marka bullet points isticmaal, saddex ama afar xabo aad iyo aad muhiim kugu ah, kuwaasoo aad u isticmaali doontid essaygaaga. Tipska kale ee la siiyo ardayda markay essayga qorayaan, weliba qeybta koowaad leadershipka, waxa weeye catch the committee's attention with your introduction. Laanna waana u iman doonaa structureka uu yeelan doono essaygu, laakiin badanaa dadku goortay waqti badan hayn oo ay mashquulsan yihiin, waxa ay marka hore isha marayaan introductionka iyo qofkan suux ku bilaabay. Hadduu introductionkaagu interesting yahay, qofkan wuu sii xiisanaya, waxa laga yaaba inuu wixii dhan dhamaya. Laakiin haddii uu introductionkaagu boring yahay, waxa laga yaaba qofki inuu u bogi waayo amaba uu kasii gudbo. Marka isku dayna introductionkaaga aad si qurxoon u qortid oo erey awood la isticmaashay, powerful. And make sure you personalize your essays, your story. Haddaan kasoo sheekeynay, waa inaad wixii ka dhigtid khibradaada, wax adiga kugu saabsan oo aan ummad kale ahayn. Wax kaloo meeshan iyadana soo geli karaya sida ay xiriirka u leeyihiin UK iyo wadankaaga, ama for example shaqadaa qabanaysay haddii ay kamid tahay waxyaabaha ay UK ka caawiso Soomaaliya oo kale. Qaybta u dambeysana waxa weeye give examples, tusaalayaal bixi, tusaalayaal bixi, tusaalayaal bixi. Maanta dhan ereyga waan ku celcelin doonaa. Iyo STAR method. STAR methodkana waa u iman doonaa. STAR methodka waa ama approach loo isticmaalo in qofka uu sharaxo. Wuxuuna ka kooban yahay ama waxa loo soo gaabiyey situation, task, action iyo result. Marka xaalad baa kula soo dirstay adigoo meel ka shaqeynaya oo kale ama role haya, event ama project ama challenge baa ka horyimi, sidee baa uga gudubtay? Ma garatay? Taskiskii ama responsibilitieskaagu maxay ahaayeen xaaladaas markay jirtay? Tillaabooyinkaa qaaday si aa caqabadaas ama projectiga u dhameysid ama caqabada uga gudubtid, tillaabooyinku maxay ahaayeen? Resultska ka soo baxayna ugu dambeyntii muxuu yahay isna, oo jawaab noocee baa kasoo baxday? Marka STAR method marka lagu leeyahay waa afarta stage oo uu maro, haddii Ilahay ku ogol yahay, leadershipka ama qof kastoo dee professional work ama academic ama other work ha ahaadee lugta kula jira. Structureka isaga haddaan isagana u nimaano, isagu wuxuu badanaa structure ku yeeshaa inuu introduction yeesho, body paragraphs iyo conclusion. Marka introductionka kale horeyna waa uga soo sheekeyn, waxaan waa inuu awood yara lahaado. Dadka qaybtood waxay isticmaalaan quotes oo leadershipkii ku saabsan. Anigu waxaan kula taliyaa ardayda inaysan aad ugu sii dheeraan inay define gareeyaan leadership waxa uu yahay waxaas, laakiin inay isku daydid laba sentence ama saddex sentence iyo awood leh oo siinaya qofka fikir in aad ka hadli doontid leadershipka. Body paragraphsku badanaa laba ama saddex bay dadku kusoo koobaan. Waxaad ka hadlaysaa meeshaan laba ama saddex tusaale oo aad leader fiican ku ahayd iyo waxyaabaha caqabada kusoo wajahaysa uga gudubtay, iyo conclusionkii oo aad soo gebagabeynaysid kuna celinaysid inaad adigu tahay perfect candidate ama candidateka ugu wanaagsan ee haddii Ilahay ku ogol yahay rolekan la siin karayo. Anigu tusaalahayga marka haddii aan kusoo xijiyo saddex qaabka structurekanaan raacay, inaan introductionka bilaabay oo aan leadershipka ma define garayna, aan laba ere saddex sentence yar oo awood la aan isticmaalay, iyo saddex paragraph ku xiga. Paragraph kastana waxaan ku sharaxay leadership skillskayga. Kii koowaad oo kale waqtiga aan ardayda ahaa iyo ururada ardayda ka shaqeynayay, kii ku xigay mar aan internship ka shaqeynayay, kii ku xigayna shaqadeyda u dambeysay maraan jooga, iyo caqabado saddexdaa xaaladood oo kala duwan soo wajahay saan uga gudbay, iyo conclusionkii oo aan idhi fursadaha haddii la isii siiyo waxaan ka qayb qaadan doonaa leadership wanaagsan iyo role fiican inaan ka dheelo dib u dhiska waddankayga. Qaybta ku xigtana waa networking. Networkingku isagana halkan waxaa la raadinayaa dad relationship building skills leh oo runtii la falgeli karaya ama la xiriiri karayo Chevening community, network la samayn karayo, saameyn yeelan karaya. Marka waxaa la yidhi waxaad sharaxdaa sida aad u dhistid ama ood u joogtaysid xiriirka aad la leedahay midka professionalka, adigoo tusaale isticmaalaya networkgaaga. Waxa la yidhi sidee u dhistaa, sidee baana u joogtaysaa ama u haysaa dadka networka la leedahay. Waxaa marka awood yeelan karaya, for example, Qofku uu tusaalayaal cadcad sheegay. Waa mar kale, labadan networkingka iyo leadershipka aad bay isugu egyihiin. Qofku inuu networkingkiisii tusaalayaal cadcad sheegay, qeexay, uu soo bandhigay unique and diverse ways, siyaabo ama qaabab unique ah oo khaas u ah oo uu xiriirka ku joogteeyo, oo iyo sida uu networkingka u sameeya oo uu bulshada u barto oo bulshada u dhexgalo oo uu sidaas saameyn ugu yeesho. Kuwan kale idinkuna waa sii akhrin kartaan, muuqaalku ina aad usii dheeraada malaha. Linkskan dhan waa iniin reebi doonaa insha Allah. Marka maadaama aan networking iyo leadershipku isku eg yihiin, isagana sidii oo kale be specific, inaa specific ahaatid baa loo baahan yahay oo tusaalayaal bixisid saa networkinga u samaysid iyo saaad ula u joogtaysid xiriirkaa dadka ula leedahay. Marka ka sheekee connection you made, dadaa la kulantay, dadaa xiriir la samaysay, dad saameyn la, dad mustawa sare bulshada ku leh, ma garatay, saad xiriir ula samaysay iyo say kuu caawisay, maybe saameynta ay soo kordhisay iyo sida ay kuu dhiirigeliyeen dadkaas, sida ay still weli xiriir ula leedahay. Waxyaabahaasaa loo baahan yahay inaad networkingkana ku xustid. Marka waxaa loo baahan yahay meesha networkingka inaad ka sheekaysid personal relationskaaga aa la leedahay bulshadaada, bulshooyinka kale, sida aad dadka ula xiriirtid, professionals dadka professionalka ama UN ama dowladda ama communitygaaga saameynta ku dhex leh. Badanaa dadka qaybtood waxa laga yaaba inay xusaan social media oo kale, laakiin anigu waxaan aad ugula taliyaa social media waxa ka awood badan networkingka kale ee sida rasmiga face to faceka loo sameeya. Marka isku day inaad tusaalayaashaada u bedisid tusaalayaal xaqiiq ah iyo dad aad kula kulantay conferenceyo, barnaamijyo kale, ama yani Ilaahay hadduu ku ogol yahay jaamacado, khibrad kaloo aad dalka dibadiisa uga baxday. Waxyaabahaasa aad iyo aad saameyn u yeelan karaya. Marka ugu dambeyntiina meeshan waxaa la raadinaya waa communication skillskaaga iyo xiriirkaaga aad la leedahay bulshada, saa u dhistid iyo sida aad u hormarisid. Mar kale isla structurekii oo kale aan isticmaalaynaa oo introduction, body paragraph oo aad saddex ama labo tusaalayaal oo fiican oo networkingkaaga ka sheekeynaya aad soo gudbisid, iyo conclusionkii aad kusoo gabagabaysid inaad tahay qof networkingka ku fiican. Haddii aad UK timaadidna aad networkingkaaga badinaysid, Cheveningna ay kaa caawinayso, maadaama ay tahay team ama family aada u ballaaran networka, ay kaa caawinayso inaad network badan la yeelatid boqolaalka arday ee ka kala imaanaya dunida kale, iyo sida dadka u wada shaqayn doontaan si ay u noqoto dunidu meel sida ay tahay ka wanaagsan. Star method baa isticmaali kartaa mar kale, oo waxa weeye aad ka sheekeynaysid xaalad aad networking samaysay, tallaabooyinkaa qaaday iyo jawaabtii iyo ficilkii ama wixii ka dhashay, outcomekii. Anigu networkingka markaan qoray, sidoo kale introductionka markaan ka imaaday, waxaan soo gudbiyay saddex networking examples oo aan la yeeshay bulshooyinkii kala duwanaa intii aan Turkiga joogay, intii aan Soomaaliya joogay, iyo sida culturada kala duwan ay ii dhiirigeliyeen inaan bulsho la kulmo saameyn ku leh. Waxaan xusay oo kale shirar aan kaga qayb galay Istanbul oo Soomaali badan ka kala timid daafaha dunida, iyo tababaro kale oo Turkiga dhexdiisa oo labaduba ii sahleen inaan barto dad saameyn ku leh dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaaliya, kaasoo iyaguna iga sii caawiyay inaan scholarship ka helo Turkiga masterka oo kale iyo inaan shaqooyin helo. Marka waxaa loo baahan yahay saas oo kale inaad tusaale bixin karaysid networking saa u samaysay, saa u joogtaysid iyo sida ay kuu saameeyeen, ma garatay? Marka guntii iyo gebagabadii waxa aan kusoo gebagabaynayaa labada harayna isbuuca soo socdaan ka sheekeyn doonaa, laakiin labadan waa isku mid, leadershipka iyo networka waa isku dhow yihiin. Waxaad marka samaynaysaan in aad pointska qorataan, meel ku qorataan marka hore, kadibna aad sheekada qortaan structurekaas ayna tusay, ama aad raacdaan ama aad baaritaan kale sii samaysaan. Oo dadka waxaan kula taliyaa inay blogs badan baa jira, YouTubeyo badan baa jira oo ka sheekeeya, dad English ku hadla. Kadibna aad isku dayday inaad qortid sheekadaada adiga unique ku ah, inaad tusaalayaal bixisid baa loo baahan. Keliya looma sharax, looma baahna inaad sax taxadid shaqooyin aad qabatay iyo inaa ahayd guddoomiye iyo inaa ahayd boss iyo waxa looma baahna. Waxaa loo baahan yahay haddaad doonto iyo meel sare ahayna, meeshaad joogtay tallaabooyin hogaamineed oo aa qaaday iyo sida ay u saameysay bulshada. Sidoo kale linkiskan baan iyagana insha Allah inii reebi doonaa YouTube-ka hoostiisa oo kasii sheekeynaya structureka iyo qaabka loo qorayo. Arday badan baa ay weydiisay runtii essayska samplekooda. Aniga essayskaygii way iga dhumeen, laakiin kanaan internetka ka helay Oo afartii qayboodba qof uu qoray. Marka waxaa maadaama qofka sida sheekadiisa uu qoray, kaliya waxaad samaysaa inaa structureka qofkan fahantaan iyo suu wax u qoray oo kale, laakiin waxba ha koobiyeynina, qof kale ha ka koobiyeynina, internetka ha ka koobiyeynina, laana softwares bay isticmaalayaan. Marka isku day inaad structureka eegtid, kadibna sheeka adigu leedahay aad samaysatid. Linkigana YouTube hoostiisa ayaa inii dhigi doonaa. Waxaanan jeclahay inaan qeybta xigtana kan aan uga hadlo future career planka iyo study in the UK. Fadlan hubi in aad subscribe, share, like tiraahdid, lana sii wadaagtid muuqaalkan walaalaha waan fici karo. Ilaa kulankan kan xiga, waa Yuusuf Shiro idin leh isma dhaafin. Assalaamu calaykum.